Xasan Sheekh, waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku taageersanahay, Xasanow. Waxaan kugu taageersanahay inaad yacni nin hogaana oo dantiisii gartay oo magaranaysaa realityga ku nool oo gartay in aan wax aanad helaynin inaad ku daashid maaha, wax aanad maaragta helaynin de yacni inaad waqtiga iskaga lumisid maaha. Xasan maadaamuuba intaa gartay, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa Xasan, waan leeyahay reer Somaliland waniyo heli hooba Xasan isla garab taaga. Xasan kursigaa inuu fadhiyo, Siyaad Barreba 30 sano fadhiyo kursiga. Yaa u diiday Xasan inuu 30 sano kursigaa fadhiyo oo taliyo? Yaa u diiday? Waayo waa ninkaa da-da yar leh, waa ninkaa aragtaane maaragtay saa shaxshaxdayo maskaxdiisa iyo caqligiisiba maaragtay saa wax u kala shaandhaynaya. Madaxda Soomaaliya kasoo talisay, waxaan kugu iri dhowr iyo 30 sano, ku dhadhawaad 40 sano ayay tirin kari waaye oo taladaa maanta Xasan keenay ay keeni kari waaye. Maadaama uu Xasan taladaa maanta keenay oo reer Somaliland maanta aa ogtihiin, inaguna halkaynu marayno aa ogtihiin, waxaan idin leeyahay Xasan waa ina hiil iyo hooba Xasan ay isla daba taagtaan. Xasanna in meesha laysku garab taago oo lagu ilaaliyo ilaa iyo 30 sano, ilaa iyo Xasan intuu odhanayo haka waa in saas. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa kan Jabuuti iska fadhiya un wuu fadhiyaa. Yaa u diiday Xasan inuu halkaa iska fadhiyo? Yaa u diiday Xasan? Waaba inankaa yara shaxshaxda ahee maaragtay fidka ahee maan arag birmadaha. Ma birmadaha maanta laga warwaraya? Warwar Xasan lagama qabo birmadaha. Inuu taliyo unbaa rabaa uu kursiga fadhiyo, ogaanaysa wuu fadhiyaya. Aad iyo aad hambalyo, hambalyaan idin leeyahay Soomaaliya, hambalyaan idin leeyahay, waan soo hambalyanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Ramadaan kariim. Videoga markuu idin soo gaadhay iisii share garaaya. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Hase ahaatee farxaddayda ka sakow, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa gun iyo baara. Waxaan uga dirayaa Soomaaliya, waxaan uga dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u dirayaa. Birmadaha ayaan waxaan u dirayaa maanta hambalyo. Kolley waa isweydiinaysa, waxaan leedahay maxay u hambalyeynaysaa? Waxaan u hambalyeynayaa dastuurkii muddo aad iyo aad u dheer qabyada ahaa ee Soomaaliya ayuu Xasan soo afjaray oo uu ansixiyey. Dastuurkaasi sida u ogtihiinba in badan badan ay dastuurkaasi qabyo ahaa oo la diidanaa in dastuurka maaragtay la ansixiyo oo lasoo afjaro, because Somaliland ayay sugayeen. Qoortii baa daashay si Somaliland saa ugu eegayeen. Marka Xasan wuxuu yidhi Somaliland ma sugi karna eh aynu Soomaaliya dastuurkeeda ansixino. Dastuurka meelo ka midana waxaan ka akhriyay shanta maamul goboleed ee Soomaaliya iyo Soomaaliya dastuurkaas inuu khuseeyo. Ee Somalilandna dastuurka wax allaale iyo wax shuqul iyo shaah ay ku leedahay ma jirto, yeeraad ay ku leedahay ma jirto. Marka Xasan inuu dowladda Soomaaliya dastuurkeedii uu soo afmeeray oo ansixiyey, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya birmadaha. Xasan Sheekh waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku taageersanahay, Xasanow. Waxaan kugu taageersanahay inaad yacni nin hogaana oo dantiisii gartay oo magaranaysaa realityga ku nool oo gartay in aan wax aanad helaynin inaad ku daashid maaha, wax aanad maaragta helaynin de yacni inaad waqtiga iskaga lumisid maaha. Xasan maadaamuuba intaa gartay, aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa Xasan, waan leeyahay reer Somaliland waniyo heli hooba Xasan isla garab taaga. Xasan kursigaa inuu fadhiyo, Siyaad Barreba 30 sano fadhiyo kursiga. Yaa u diiday Xasan inuu 30 sano kursigaa fadhiyo oo taliyo? Yaa u diiday? Waayo waa ninkaa da-da yar leh, waa ninkaa aragtaane maaragtay saa shaxshaxdayo maskaxdiisa iyo caqligiisiba maaragtay saa wax u kala shaandhaynaya. Madaxda Soomaaliya kasoo talisay, waxaan kugu iri dhowr iyo 30 sano, ku dhadhawaad 40 sano ayay tirin kari waaye oo taladaa maanta Xasan keenay ay keeni kari waaye. Maadaama uu Xasan taladaa maanta keenay oo reer Somaliland maanta aa ogtihiin, inaguna halkaynu marayno aa ogtihiin, waxaan idin leeyahay Xasan waa ina hiil iyo hooba Xasan ay isla daba taagtaan. Xasan ilaa Siyaad Barreba 30 sano kursiga ku fadhiyay. Xasanna.
Waa inuu kursigaa 30 sano iyo wax kasii badanba uu taliyaa oo ummadda Soomaaliya uu u taliyaa. Why not? Why not? Why not? Xasan u talin waayo? Why not? Siyaad Barreba 30 sanuu talinayay ummaddii oo dirqiya alla kursiga lagaga kiciyey. Sababaha diiday iyo sharciyada diiday maanta Xasan inaanu kursiga dhowr iyo 30 sano aanu fadhin waa sababahe? Ma sheegi kartaan? Wuu fadhiyayaa, wuuna talinayaa. Adinkuna reer Somaliland isku garab taaga, ninkaa ku support gareeya, ninkaa ku haya. Why not? Waaba magaaladiisii, waa nin Wacaysle Cadda mase Wacaysle Cadda Xasan maahayn ya, waaba nin Wacaysle Cadda ahe yaa. Maxaa mahiisi buuba jooga? Mahan mahiisi maaha miya? Waa inuu taliyaa 30 sano iyo wax kasii badanna. Waa inay ummadda inta hoos timaadaa Soomaaliya yaa dastuurka hoos keenay waa inay u hoggaansamaan Xasan oo ay maqlaan Sandulla afcourse. Haddaba inta dastuurka ku qoran ee dastuurka uu xaqiijiyey waa inay Xasan u hoggaansamaan oo Xasan maqlaan oo Xasan dabagalaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada meesha joogay, makaanisa dowladda Soomaaliya ka shaqaysanayay ee Somaliland kasoo jeeda, inay Xasan isku garab taageen, dastuurkiina la hirgeliyeen. Waxa weeyaan waa xildhibaano aad iyo aad caqligooda uu u sarreeyo, waa very high intelligent weeyaan, IQ-gooda aad buu u sarreeya. Meelahay ka fikirayaan cid ka fikiri kartaaba ma jirto. Marka aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiinba, waan idin mahad celinaya. Waxaan umaleynaya dastuurkaasi maanta maadaama uu u tolmay Soomaaliya, adiga laftigiina shaqadiina way soo gabagabowday. Marka waxba male, iska kaalay, iska soo noqda. Shaqadiina maanta gabagabo noqotay because dastuurku dee Soomaaliya u tolan yahay moogta. Dastuurkani imika Soomaaliya u tolan yahay. Marka shaqadiina way soo gabagabowday. Adiga laftigiinu inay iska soo xirxirtaan dharkiina, iska soo rawaxdaan oo timaadaan. Xasanna in meesha laisku garab taago oo lagu ilaaliyo ilaa iyo 30 sano, ilaa iyo Xasan intuu odhanayo haka waa in saas. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa kan Jabuuti iska fadhiya, wuu fadhiyaa. Yaa u diiday Xasan inuu halkaa iska fadhiyo? Yaa u diiday Xasan? Waaba inankaa yara shaxshaxda ahee, maaragtay, fidka ahee. Maan arag birmadaha, ma birmadaha maanta laga warwaraya? Warwar Xasan lagama qabo birmadaha. Inuu taliyo unbaa rabaa, uu kursiga fadhiyo, ogaanaysa, wuu fadhiyaya. Aad iyo aad hambalyo, hambalyaan idin leeyahay Soomaaliya, hambalyaan idin leeyahay, waan soo hambalyanaya. Aad iyo aadna heer Somaliland waa idin salaamaya. Xasan taageera. Somaliland meel kasta iyo meel walba joogtaanba, birmada Xasan Sheekh Maxamuud waa inaa isu qortaan birmadaha ya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad isku dhacsan tahay arrinta wallahi. Heer sare, Ramadaan kariim. Videoga share gareeya.